Ku ciida iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 dhignaa waa iska tuureynaa haddaa ii soo jawaabtid mase haddaa iga soo hadasha. War haddaad faraxsantaa iri kuma soo jawaabin oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya ayadan magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kamada jibil kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, YouTuber ma ahayn. Ayada hadii ma farxad soo ceshatay oo anina cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayay, u biilanayay, u biilanayay, adiga ugu yaraan 6 bil kadib oo ayadan adinka u garab istaagteen, anina aanan ka hadlin, aanan kusii darsan wax, biilka inay qaadatay joojisay. Sheekada biilka meeshaan kusoo afjiraynaa. Marka Asiim hadda waxaa jecla wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damba Allah ima siiyo, intaa dhalan Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biilnaa noqday, waana labadan bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta inay qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Maleeshiya dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtay u timid Maleeshiya. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naaga asxaan leen ragow, cid kuu naxaysa malaha. Gabadhan hooyadeeda keentay Maleeshiya waxaa keenay nin 2 bil ka horna. Aniga bil igama qaadanin, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay. Aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir, aabaheeda umuusa diri jirinba. Aniga iga diida, anaa qaatay dhihi jiray. Ileen gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Waa gabar madax banaan, way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya yiri ninkaasi, wixiisa lacaga ka qaadan, iska daa. Marka meele waxay bilaabeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, ani gurigeyga wuxuu ku dumisay, ani igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay ayaa igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuu haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay kan haatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegay oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay oo hadda wiilkii u tagay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday niyo mida dib nii celiyay. Marka Amiira markiina soo hor fadhiisanaysa ee nagu tiri cunugu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaado 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka intay ula soo fadhiisan weysa, oran weysay, niyow dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray, maxay oran weyday? Qoraal bisini tustanoo dhahaya Steven maysan, anigana maba oran, weligiina maba oran. Wiilkaas aad u jeclaha, indhiyaa ka jeclaha. Ka soo tag. Hadda u tegay, nolol qurux badan soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka usoo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkaan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekiyaan? Marka meeshan inaysa odhan qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirta, Asiimsna maysan. Ilaahu haddaa weligey iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas ani ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil almost. 4 sano iyo 6 biloodne hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guur isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray, cadeen ahaayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaan sukay soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay.
Oo dhar ciida wiilkaad rabaa bay igu tiri. Ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa ee prank-ka ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay daas aanu muhiimi ee cunugaa bas ooyinta ka daa. Cunugan ooyinta ka daa, hadaluu ka soo daahay, dhakhtar iyo waxbay u baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo aan soo daaweeyo, waa iga diiday ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mall dhex istaajiso, aa mall-ka ugu dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciidii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax la soo sheegelay oo ooynayo ayadu isuuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa maa ooyinta ka deysa? Horna waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku wadid maa ka deysa abaayo, waa saqiire, haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka deysid ooyinta? Waxay dhahday, niyow cirka aad dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayo ayaa iri. Aabaheedaa la hadlay, aabaheed wuxuu dhahay qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaa iska dhicinaya eri garata. Marka hold on ya.
Amiiro waa joogtaa, fiiri Amiir Qurxey waa joogtaa, hoosaa fadhisaa. Kulligiin adiga waa ku arkay, Cabdow waa arkay, kilahay hulli hoosaa fadhisiin. Hal ninkan ballanta oo qaaday Isniinta inuu live soo galo oo idinka hadlo uu ka soo baxay. Amiir Qurxey, bal maxaa dadka kula hadlaysaa? Ninkii aa rabtay inuu ku guursadani waa ninka Hodan Online. Bal ceebtaas ka war, kuu ballan qaada inuu ku guursado, kuwaasaa kuu ballan qaadaa si toos ah, waa soo qabsan kartaa hadal. Inta qiso oo ninkan kaa sheekeeyey waxaa noogu naxtin badan. Amiir Qurux, bilaahi calaykum, cudurkan oo ciddaada kugu ogaayeen oo labadii nin hore kugu ogaayeen oo asaga kaa daaweeyey noo sheeg, oo 37,000 Malaysia lagugu daaweeyey noo sheeg. Warnimayo beenlow ma taalo, ninkii waa kan Amiir Qurux way joogtaa. Ilaa hadda falcelinaa loo baahan yahay. Hadda dagaalka ugu dambeeyana CK waa ninkii sariirtiisii oo ku arkay asagoo filimka duubaayo. Amiir Qurux, waxba haas qarin, aniga waa kuu jeedaa walaashay, wixii aad soo martay waa soo martay, laakiin ninkan nin lamida ma heshay. Waa waay CK markii uu imaanayay aa u dhihi weysay walaalkay oo CK aa imaanay, ninku qabo oo ku biilayo, see nin kale qolka loo keenay? Runta sheeg, ma joogtaa walaashay? Ninka guriga ka ijaaray ii sheeg uu sheegaya.
Xasan caawa waa yaabna, waa yaabna caawa wallaahi.
Soo dalbato, waa ka digaynaa si ay iyadu usoo gasho booska
Maya, ha soo dalbato, waa ku celis, waa arrintan.
Annagu Amiiro waxaan leenahay soo kor qolka, kaale arrintan ka hadal taalla qolka dhexdiisa.
Amiirooy,
Arrintan ninkaaga naa bal walaal sugoo ku siinayahay.
La hadlo walaalayaal, inay soo qabsato.
Eedeeyey adoo ninkaagii xalaashaa ku qabo, adoo ninkaagii ku biilayo, adoo ninkaagii kuusoo wax kasta ood jeceshahay, adoo ninkaagii labeebsho wax la dhaho lagaa gooy. Anaga laf guri ma naqaano.
Adeer, labeebsho miyaa?
Khadra, laf guri maxaa la dhahaa?
Fiiri, labeebsho lafguri waxaa waaye cambarka aa laf ku go'aysaa, lama geli karo.
Maya, jabta waay, jabta, jabta, jabta waay, jabta, jabta.
May, jabta cudur kale waaye, lafguri laf waaye.
Waa buro.
Sug Xasan, Khadra inoo sheegaysaa baa.
Lafguri waaye naagta marka uu ninka uu tagaayo maba geli karo bakay laftaada soo
Ma gudbi karo, ma gudbi karo.
Ma gudbi karo.
Wallaahi billaahi tal ay ma aqaani ka waran hee.
Marka waa in lafta meesha laga saaraa. Maqli jirin Soomaali badan.
Ani Amiiro hal su-aalan ku weydiina.
Aqaan, aqaan. Waxaa laga gubaa wax geela gala oo
Xasana, meeshaas oo laf guriga uu sheegay maku soo celi karta? Waa i dhaaftay, laa ilaaha.
Wixii dhan waa ku soo celinaa. Fiiri, wallaahi bilaahi naxtin waxaa ah habeenkii wuxuu yidhi laba nin ay guursatay dhah.
Aan kor maro Aan kor maro, Xasanow.